Dowladda waddankaasi Iiraan ayaa shaacisay dhoolatus militari ay samayn doonto, iyadoona u dirtay gacanka Hormus gaadiidka isticmaala fariin arrintaasi ku aadan. Warbaahinta Press TV ee telefishinka afka Ingiriiska ku hadla ee dalkaasi Iiraan ayaa sheegay in ciidanka badda ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan ay qaban doonaan dhoolatus militari, isagoona isticmaalaya rasaas, waxaana dhoolatuskaasi lagu qaban doonaa gacanka biyaha Hormus ee maalmaha soo aadan. Warbaahinada kale ayaa sidoo kale iyagoo soo xiganaya magacyo aan la shaacin waxa ay sheegeen in Iiraan inay sidoo kale sheegtay inay ka qayb yihiin barkulankaasi ku aadan dhoolatuska wadamada Shiinaha iyo Ruushka oo tababarkaana qayb ka ah. Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan weli jawaab kama aysan bixin labadaasi dal sida uga qaybgalayaan tababarka dhoolatuska. Warbaahinta AFP ayaa sidoo kale sheegtay ama warisaba in Iiraan ay ku dhawaaqday in ay ogeysin u direyso shirkadaha maraakiibta ee dhoolatuska ku aadan arrintaasi marinkaasina isticmaala. Marinkan ayaa ah wadada ugu muhiimsan ee dhoofinta shidaalka adduunka, isagoona isku xira soo saarayaasha ugu waaweyn wadamada shidaalka iyo weliba gacanka Faaris oo ay ku jiraan wadamo ay ka mid yihiin Iiraan, Ciraaq iyo Sacuudiga. Arrintaasina la tilmaamay inay fariin arrintaasi ku aadan ay dowladda wadankaasi Iiraan ay dirtay.